Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ilo waa ku salaamayaa adiga iyo bahda telefishinka iyo intaba. Runtii aragtidayda ku saabsan dhinaca Dhuusamareeb iyo go'aanadii ka soo baxay, waxaan is leeyahay inkastoo aanan loo dhamayn oo ay maqnaadeen laba dowlad goboleed, haddana wax macquul ah ayaa ilaa iyo xad laga soo shaqeeyey ayaan is leeyahay, oo markaasu yacni suuro gelin kara in horey loo socdo oo xagga un qaabka loo qaban lahaa ah. Waayo waxaa xaqiiqo noqotay qof iyo cod inaysan suurogelayn. Marka haddaysanba suuragal ahayn qof iyo cod, halkii kale ee la heli lahaa, yacni tii hore oo 51-ga ahayd iyo waxoogaa in laga hormaro, in meeshii hal magaalo un dowlad goboleed kasta un howl lagu qabanayay in la ballaariyo. Arrimahaas marka waa kulli waxaad moodaa inay yihiin wax macquul ah oo tii horena ka sarreeya una sii dhowaanaya midii xigta ee ah muxuu ahaa bal uun waqtiyada dambe in doorasho qof iyo cod la gaaro. Marka saa daraaddeed yani waxaan leeyahay runtii waa meel laga ambaqaadi karo.
Waayahay.
Way dabcan way jiri karaan waxyaabo laga sheeg sheegto ama laga qabo, waxaan is leeyahay waa wax hadda la sixi karo.
Nidaamka hadda ee doorasho ee shirka ee qodobadii lagu soo bandhigay ka mid ahaa in la qaadanayo iyo nidaamka hore ee wax loo dooran jiray, maxaa farqiga u dhexeeya marka aragti ahaan adiga?
Wallahi farqi waxa u dhexeeya kulley inta hadda aan ka fahmay aniga waxa weeye, horta tirada wax dooranaysa ee xildhibaanka dooranaysana tii hore waa 6 jeer ayay ka badan tahay, oo meeshay 50 ahayd waa 300. Marka taa waa kow. Labo, de muxuu ahaa magaalooyinkiina waa ka badnaanayaan, oo awal de waxay ka dhaceenba waxay ahayd shan magaalo iyo caasimadda dalka oo Muqdisho ah, lixdaasay ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa ilaa iyo waxay gaarayaan afartameeyo degmaan is leeyahay, haddii labo labo la yidha, afar afar la yidhaahdo, wuxuu ahaa gobol kasta laba la yidhaahdo, markaasu macnaha tira ahaan de waa ay badanayaan oo aaday u badanayaan. Marka howl intii hore ka ballaaran, ka baahsan, dee Soomaali badanu u sahlan tahay inay kaga qayb gasho deegaankeeda ayay noqonaysaa.
Qodobadan la soo saaray iyo gabagabada shirku waxay ku soo beegmaysaa iyada oo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbalandba ay maqan yihiin. Maxay soo kordhinaysaa oo culays ah maqnaashahooda?
Soomaaliya oo iskaga jirta runtii intii muddo ahna ku sii jiri doonta dib u heshiisiin iyo in wax la dhoodhoobo marka la yidhaahdo, dabcan wax un culaysa waa ay leedahay, laakiin haddana markaan waxa u furan oo keliya waxaa weeye in ay tala ku soo darsadaane. Yacni hadda waa diidnay meel uga bannaan inay yidhaahdaan waa diidnay horta ma laha, laakiin talo inay 300 wax laga dhimo yidhaahdaan, in wax lagu sii kordhiyo yidhaahdaan, in magaalooyinka meesha ay laba laba ka tahay xataa in wax uun laga bedelo uun qaabka, talooyin saasa inay soo jeediyaan, talo unbaa uga furana. Hadda waxaa la hayaa uun warqad lagu kor shaqayn kara ayaa la hayaa. Marka waa ii muuqataa inuusan haddee de pressurekii hore hadda meesha ma jiro oo awal lagu eedeynayay dowladda dhexe iyo de inaan la rabin doorashooyinka inay dhacaan iyo dib u dhac technical, yacni extension waa imaan karaa oo inay muddadu dhaafto yacni qaabkii, laakiin un haddana waa un qaab loo jeedo iyo qorshe loo jeedo wax ku socda ayay noqonaysaa. Marka ilama aha wax badan oo uga bannaan dowlad goboleedyada maqnaaday in ay jirto oo ku saabsan doorashadii dadbanayd in la qabanayo.
Dadka qaar, gaar ahaan siyaasiyiin aan la hadalnay, waxay aaminsan yihiin in maqnaashahooda uu caqabad ku yahay arrimaha doorashooyinka, la'aantoodna aysan waxba soconayn, suuragalna ay tahay in kulamo kale arrintan laga yeesho oo wadahadal kale loo laabto. Adiga ma ku muuqata arrintaas?
Aniga waxay muuqataa horta maqnaanshahooda iyaga naftooda ayuu caqabad ku noqonaya, waayo ayaga naftooda waxaa saaran mas'uuliyadda ah inay hirgeliyaan dalka inay doorasho ka dhacdo. Marka qofkii hadda nidaamkii ka hara, dabcan.
Isaga naftiisii dee dadkii deegaanka ka soo jeeday doorashadii way u baahan yihiin oo inay horey u socdaan ay doonayaan, marka ma hortaagnaan karaan. Laakiin in haddee laga sii munaaqashoodo oo wax la yidhaahdo fine tuning in lagu suubiyo oo un meelaha iyo habraac waxyaabo qaar u baahan ayadana laysla garto, oo most probablyna ay tahay in ay muxuu ahaa dad technical ah ka shaqeeyaan oo un qaabka loo qabanayo, qaabka doorashada u dhacayso, guddiga madaxa bannaan sida u shaqaynayaan, axsaabta sida ay yani waxyaabo usii baahan in hoos loogu daadego waa ay jirayaan. Laakiin de maanta u malayn maayo cid ay u furan tahay inay tidhaahdo dee doorasho lama ogola, yacni inay jirayso, sababta oo ah dee doorashadii iyo qaabkeedii waa lagu heshiiyey. Qaabka haddaad wax ka qabto marka waa in aad muxuu ahaa tala ku darsataa oo aad tidhaahdaa meeshan saa ha loo bedelo iyo qaabka noocan ha loo bedelo. Waxaasna waa uun dee documenti lagu dul shaqaynayay noqonayaane, dee documenti la'aan sidii hore ee la ahaan jiray inta layska hor yimaado seen waxyeelnaa la dhahay, arrintu inay soo dhaaftay ayaan moodaa.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa, waxay dhowr mar hore u sheegeen doorasho qof iyo cod inay dhaceyso, dalkana laga hirgelinayo. Guddiga doorashada ugu dambeeyey baarlamaanka ka hor sheegeen, madaxweynaha sheegay in doorasho qof iyo cod ay dhaceyso. Haddana sida muuqata nidaam kale ayaa la qaatay, qodobadii shirkana ka mid ahaa. Marka maxaad is leedahay waa caqabad ah waxay hor istaagtay hamigii ahaa in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo?
Horta Soomaali guud ahaan waxay horumar dhaba ku tallaabsatay oo dhinaca siyaasadda ah soo gaarin. Caqabado badan ha jiraan, culaysyo badan ha jiraan, aaminsanaan la'aan badan ha jirto, isku xirnaan la'aanu ha jirto. Waxuu ahaa marka arrimahaasoo idila waxay keenayaan inaysan si sahlan u qabsami karin doorasho qof iyo cod ah. Waxaa loo baahan yahay in census la sameeyo, tirakoob saxa la sameeyo. Meesha hadda 4.5 in laga gudbo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay yacni si doorasho qof iyo coda loo helo. Hadda kursigu qabiilka ayuu ku astaysan yahay, in laga wareejiyo oo laga fujiyo qabiilka oo la dul saaro marka degmo ayaa muhiim noqonaysa, oo degmooyinku ay kuraasta yeeshaan. Degmaduna dee cid walba oo muwaadin oo Soomaali ah ay xaq u yeelato markaa in ay iska muxuu ah meesha iska sharaxi karto, kasoo geli karto sidii waagii horeba ay ahayd. Marka runtii waa shaqo u baahan in juhdi aad u fara badan lasii geliyo, oo hadda meeshan haddii lasoo gaarsiiyo meesha xigtaahu dabcan inay qaabkan noqoto oo la gaaro waa suuragal. Waa uu doorasho kabacdi sida looga shaqeeyo in maxaa la yidhaahdaa tirakoob loo helo oo magaalooyinkii iyo degmooyinkii iyo kuraastii lagu kala baxo. Taasaa mixnad runtii culays aad u fara badan noqon doonta oo u baahan ayadana adkaysi iyo juhdi fara badan, sida aniga ii muuqata.
Dhinaca kale, doorashada iyo arrimada haddaan ka baxno, dalka weli ra'iisul wasaare looma magacaabin tan iyo markii Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisii la riday. Maxaad is leedahay waa caqabad hortaagan magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub?
Maya, anigu kolley waxaan isleeyahay shirkan Dhuusamareeb naftiisa ayaa culays aad u weyn ahaa, oo dabcan in shirka iyo ahmiyadiisa la siiyo, wadatashigiisa la siiyo, iyo in ra'iisul wasaare cusub laga shaqeeyo islamarkaa ma ayan sahlayn. Laakiin hadda waxaan isleeyahay waa ku habboon tahay ra'iisul wasaare la magacaabo, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo uu dukumentiga ka soo baxay Dhuusamareeb, yani xukuumaddii ka shaqayn lahayd, dowlad goboleedyadana kala shaqayn lahayd qaababka iyo talooyinka ay hayaan iyo hawsha iyo waktigeedii hadda waayaan isleeyahay aniga runtii. Wixii ka horreeyay dee culayska isbeddelka iyo muxuu ahay shirka Dhuusamareeb 3 ee lagu laabanayay ayaa ahaa wax isdul saaran oo aan labadaba mar la wada qaadi karin.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa ee xaaladan kala guurka ah ee dalka uu galay, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka iyo aad dirayso, maxay tahay?
Wallahi fariinteeda aniga ugu dambeysa waxa ay tahay waxa weeye kolley jijiid badan kadib Waxbaa soo baxay, waxaa soo baxay ha lagu shaqeeyo. Ma aha aayad Qur'aan ah. Wixii ka maqan waa lagu dari karaa, wixii aan loo baahnayn waa laga saari karaa, laakiin si doorasho loo aado oo xasilooni loo helo, meel bilow ah ayaa hadda la hayaa, meel wax laga bilaabaa la hayaa. Meesha wax ha laga bilaabo, horeyna ha loo socdo ayaan leeyahay. Isjiidjiidka iyo buuqa iyo qaskana ha la iska daayo.